Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Maaj sanadka 2021. Ala barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub ayaan kusoo qaataa. Haddii aan la idmana, qodob xiisa badan aan soo gudbin doonaa maanta. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Ciyaaro waaweyn oo derbiya caawa la ciyaari doona waan shaashada ka falanqeyn doonaa, waana ciyaarta Manchester Derby iyo ciyaarta weyn ee Madrid Derby oo Spain iyo Ingiriiska kala dhixi doona. Arsenal xaqdaradii ku dhacday iyo rigoore xaq ay u lahayd oo loo diiday, Premier League oo ka hadlay sheekooyinka ciyaaraha waxyaabaha ugu dambeeyaan sidoo kale soo qaadan doona. Aan ku bilaabay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonka Etihad Stadium kula ciyaari doonta caawa Manchester City kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartan waxay imaaneysaa xilli labada kooxood kaalmaha sare ee horyaalka ay ku jiraan. Manchester City ayaana 14 dhibcood nadiifa waxay ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankan xiisaha badan ee caawa labada kooxood waxaa ciyaartoodu ay rabaan midba midda kale in ay rikoor ka sameyso. Manchester City baryahan rikoor fiican oo 21 guul oo xiriir guula ay weliba sii marayeen. Xifaaltanka labada kooxood ayaana soo bilowmay sanadkii 1891-dii, waana markii ugu horeysay oo labada kooxood kulan ay ciyaaraan. Manchester United ayaa ahayd koox inta ugu badan gacanta sare lahayd tan iyo markii dib u dhis xoogan lagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Awoodda labada kooxood ayaa noqday mid iska meel dhexaad ah oo midba dhinac markaasi guusha ay raacdo. Kulankii hore ee xilli ciyaareedkan labada kooxood oo ka dhacay Old Trafford waxay ku kala baxeen barbaro goola la-aana, laakiin United ayaa bishii January ku garaacday 2 gool iyo waxba ciyaar ka tirsanayd EFL Cup-aha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa markaasi City ayaana waqtigaasi kama dambaysta u gudubtay EFL Cup-aha, waxaanay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur bisha Abriil ee soo socota. Ciyaartii horyaalka ee xilli ciyaareedkii hore Etihad Stadium ka dhacdana 2-1 waxaa guusha ku qaaday kooxda Manchester United oo goolasha ay u dhaliyeen Marcus Rashford iyo Anthony Martial. Guushii ugu dambeysay ee horyaalka Premier League Manchester City garoonkeeda ay kaga gaarta Manchester Unitedna waxay markaasi timid November 2018, markaasi oo 3-1 ay ku garaaceen. Kulankan 7:30 fiidmee caawa la daawan doonaa, waxaana uu ka dhixi doonaa garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tababaraha kooxda City, Pep Guardiola, waxaa markaasi Jimcihii uu shaaciyey in ciyaartooydiisu ay caafimaad wada qabaan oo ay taam u yihiin kulankan inay ciyaaraan. Isbedel badan ayaana Pep Guardiola uu ku samayn doonaa kulankan weyn ee Manchester Derby ciyaartooydii ciyaaray kulankii Wolverhampton Wanderers ee ugu dambeeyey, waxaana la filayaa inuu kasoo bilaabay Ilkay Gundogan, Phil Foden, John Stones iyo Zinchenko, kuwaasi oo isbedelada ciyaartooyda ay ku dhici doonaan ka mid noqon doona. Kevin De Bruyne ayaana la filayaa kulankan isna inuu saameyn ku yeelan karo ama uu qayb ka qaadan karo. Manchester United waxaa dhinaceeda Solskjaer uu markaasi Jimcihii xaqiijiyey in David De Gea muddo bila kooxdu ay fasaxday sabab la xiriirta xaaskiisa oo markaasi ilmihii ugu horeeyey markaasi la sheegay in cisbitaal ku yaala Spain ay kula jirto, kadib markaasi xaalad adag oo ay gashay. Phil Jones, Juan Mata iyo Paul Pogba ayaa dhammaantood dhaawac kaga maqnaa kooxda, laakiin Martial iyo Van de Beek ayaa la filayaa inay kusoo laaban doonaan caawa shaxda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxay seegeen ciyaartii ugu dambeysay ee Crystal Palace. Kulankan Manchester United waxaa u safan kara gulahay Anderson, Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Luke Shaw, McTominay, Fred, Jones, waa James iyo Fernandes, Rashford iyo ninka lagu magacaabay Edinson Cavani. Dhanka kooxda Manchester City waxaa u ciyaari kara Ederson, Cancelo, Dias, Stones, Zinchenko, Gundogan, Rodri, De Bruyne, Foden, Sterling iyo Bernardo Silva. Haddaba ciyaartan ayaa ah mid xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. 14 dhibcood ayaana waqtigan labada kooxood u dhexeeya. Dhinaca kalena, ciyaaraha derbiga ee caawa dhixi doona waxaa ka mid a ciyaarta weyn ee Real Madrid iyo Atletico Madrid ay ku kulmi doonaan, waana kulanka loo yaqaano Madrid Derby. Labada kooxood ee ku xifaaltama caasimada Spain ayaana kulankoodu uu noqon doonaa mid xiiso badan. Waxay ka dhici doontaa ciyaarta istaadiyaha Wanda Metropolitano oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaana la daawan doonaa saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqo. Atletico Madrid waxaa la filayaa inuu ka maqnaan doono kulankan xiisaha badan Jose Gimenez oo dhaawac muruqa qaba, laakiin inta kale dhammaan ciyaartoyda kooxda Diego Pablo Simeone ayaa diyaar u ah kulankan inay kasoo muuqdaan.
Waxaa kaloo ciyaartan taan buuxa u ah Real Madrid oo usoo noqday Federico Valverde, Marcelo, Rodrigo Goes iyo ciyaartooy kale oo muhiima. Benzema ayaan ugu muhiimsan dhammaanba ciyaartooyda usoo laabtay waqtigan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu magacaabo. Ciyaarta derbiga waxay imaaneysaa xilli kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay yihiin hogaamiyaasha waqtigan rasmiga ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kulankan derbiga ee Atletico Madrid iyo Real Madrid iyo ciyaarta Manchester United iyo City, bal maxaad ka filaysaa daawada? Fikirka qaybta commentiga ee muuqaalka ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kalena, xalay kooxda Arsenal ayaa rigooro laga beeniyey, hadalhayn badan ayay dhalisay ciyaartii xiisaha badneed ee Burnley ay la ciyaarayeen kooxda Mikel Arteta. Waxay xaq u lahayd in rigooro loo dhigo, sida FA-gu ama Premier League waqti dambe ay sheegeen. Ciyaartan waxay ka dhacaysay Stadia Turf Moor, gool iyo gool ay kusoo dhamaatay. Aubameyang inkastoo gool ay la horumartay Arsenal uu dhaliyey, haddana waxaa barbareeyey kooxda Burnley kadib qalad ka yimid ciyaartooyga Granit Xhaka lagu magacaabo. Si kastaba ha noqotay, Arsenal ayaa ku dooday laba jeer in rigooro la siiyo, iyadoo weliba mar loo taagay casaan xiddi ka tirsan kooxda Burnley, laakiin VAR ay ka noqotay oo la diiday in rigooradaasi Arsenal yeeshay. Laakiin waxaa jira rigooro kale oo cad, taasi oo xidiga lagu magacaabay Bebe kubad gacanta kaga dhacday mid kamid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Burnley loo diiday in rigooro lagu abaalmariyay kooxdiisa Arsenal. Arteta ciyaarta kadib uu hadlo, waxaana uu yidhi: "Arrintan sharaxaadan kaga baahanaa in lii sharaxo sababta kooxdeyda aan rigooro loo siinin." Si kastaba ha noqotee, FA waxay caddeeyeen in xidiga Botres lagu magacaabay ee kooxda Burnley ka tirsan uusan helin fursad gacanta uu ku ceshto oo rigooradaas uu isaga badbaadiyo, taasina ay keentay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal rigooro sax ahayd loo diido. Haddaba Arteta weli sharaxaadaas uu ka sugayaa FA-ga, waxaan uu leeyahay: "Weli sharaxaadan u baahnaha in laga sii dhacdaan siday u dhacday." Dhinaca kalena, Barcelona ayaa xalay guul ka gaartay kulan ka tirsan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga, waxaana 2 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Jordi Alba ayaa goolka hore dhaliyey, iyadoo natiijadan Barcelona kaalmaha sare ee horyaalka Spain ee La Liga waqtigan ay usoo dhaqaajinayso. Messi ayaana saameyntiisa ugu badan kulankan lahaa, balse waxaad moodaa inay waqtigan soo laabasho cajiiba ka sameynayso horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Juventusna wadada guushay kusoo laabatay markii 3 gool iyo gool ay ku lagadeen kooxda kubadda cagta ee Lazio. Xidiga lagu magacaabo Adrien Rabiot oo lagu daray Alvaro Morata ayaa goolasha xalay u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Natiijadan ayaana ka dhigan haatan Juve in ay kaalmaha sare ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da ay doonayso inay soo gaarto. Inter ayaa horyaalkaasi la yaqaano waqtigan u hogaaminayso oo kaalmihiisa sare ku fadhida. Mustaqbalka Paul Pogba ee kooxda Manchester mugdiyaa soo galay. Xidiga heerka caalamiga ee Faransiiska maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loola xiriirinaya inuu kooxdu sii joogi doono, heshiis cusub siixi doono, laakiin haatan siday waxyiin warka soo baxay wuxuu sheegayaa Pogba in mustaqbalkiisa shaki uu ku jiro, kooxdana markaasi uu laga yaabay heshiis cusub u siixin. Juventus iyo Real Madrid ayaana xidigan aad u wada xiiseynaya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.